Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dagaalkii ilaa xalay ilaa saakadii hore ka socday dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ka badan dhowr iyo 20 ka tirsan ururka ISIS in lagu khaarijiyey halkaas, walowba ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Puntland. Xogtii u dambeysay iyo weliba muuqaal sida toos ah nooga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay qaybo ka mida dadkii ka dambeeyey ficilkii argagaxa lahaa ee ka dhacay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Waa kufsigii arxandarada ahaa ee ka dhacay ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Haddaba sidee ayaa loo qabtay, halkees ayaa laga qabtay? Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qabanqaabadii u dambeysay ayaa ka socota caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo la doonayo in maamul gacan ku rimisa lagu sameeyo dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inuu hayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimanta inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan qaybo ka mid ah Miraale. Waxaa ka socda sifayntii u dambeysay ee lagu sifaynayo firxadka ururka Daacish, walowba qaybo ka mid a firxadkaasi ay iyagu weerar ay soo qaadeen. Haddaba maxaa ku dhacay? Jabkii ugu adkaa ama ugu xumaa ayaa ku dhacay. Bal inta aanan xogta aynan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii kuwani waa diyaaradaha dagaalka ay iska leedahay dowladda Puntland. Horeyna waan idinku sheegay in afar diyaaradood ay soo iibsatay, walowba markii dambe dowladda Puntland ay iyada laftigeeduba ay caddaysay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta. Dad fara badan ayaan arkayay soo qaadanaya muuqaalo kale iyaga oo leh diyaaradahan waa diyaarado ay soo kireysatay ama waxa iska leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in diyaaradahani ay iska leedahay dowladda Puntland, welibana howlgalladii ilaa shalayto ilaa iyo xalay socday ay iyagu ay ka qayb qaadanayeen. Bal haddaba muuqaal kalena aan idinla wadaago duqaymihii xalayto sida roobka looga dhigay qaybo ka mid ah talisyada ay ku sugan yihiin firxadka ururka Daacish, bal iyagana aynu wada daawan. Isku soo wada duuduub, haddaba dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Waa qaybo ka mid ah Miraale oo weli ay gabaad ka dhiganayaan firxadka qaybo ka mid a ururka Daacish. Runtii waa meel aada iyo aada u dhufays adag. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba diyaaradaha Isutagga Imaaraadka Carabta duqaymahoodii qaybo ka mid a ayaa u suurtageli weyday in meelo dhul hoose ah oo underground ah ay waxgaadhsiin waayaan. Ugu dambeynse diyaaradahan ayaa ka kaafiyey oo weliba godadkii iyo undergroundadii ay ku dhumanayeen ka soo saaray. Wadarta guud in ka badan dhowr iyo 20 ka tirsan ururka Daacish ayaa halkaas lagu laayay, walowba qaybo ka mid ah lasoo bandhigay meydadkoodii. Waxa ay yaalaan iyada oo muuqaal iyo sawira Telegramka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkan, welibana aysan ka nasan doonin ilaa iyo inta ay kasoo afjari doonaan halka ama firxadka u dambeysa ee ka tirsan ururka Daacish. Dhinaca kale, ciidamo dheeriya oo ka tirsan isla ciidamada dowladda Puntland ayaa la geeyay halkaas, kuwaas oo maalin dhoweto tababar cusub soo laastay. Puntland ayaa sheegtay in howlgalkii u dambeeyey ay ka hadhay intaas yar ee ay weliba ay ku dhumaalaysanayaan qaybo ka mid ah firxadka ururka Daacish.
Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay ka falxalan doonaan, welibana ay si toosa ula wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan dowladda Puntland, in lasoo afjaray firxadyadii u dambeeyey ee weliba ka tirsan ururka Daacish. Dhinaca kale, waxaa jira dhaawacyo soo gaadhay isla ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku dhaawacmay iska horimaadkii xoogganaa ee dhex maray iyaga iyo qaybo ka mid a firxadka ururka Daacish. Waxaa la sheegay in nimankani intay boholo iyo togag dhufaysi u ahaa ay galeen, ay qoryo soo saarteen halkaas, waana sababta keentay in ciidamada lugta infantariga ee dowladda Puntland uu soo gaadho khasaaro dhaawaca. Ugu dambeynse, diyaaradaha dagaalka dowladda Puntland ayaa dhufaysadii iyo buurihii iyo qalcadihii ay soo saareen hubka kaga saaray madaafiicda waaweyn. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah idinla wadaago waa tan. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah arxanlaawayaashii falka xun ka geystay isla gudaha magaalada Garowe, taas oo ahayd in caruur yaryar ama gabadh yar ay ku kufsadeen iyaga oo dhowr qofa. Bal haddaba sidee loo qabtay, halkeese ayaa laga qabtay? Ciidanka Booliska Puntland oo gacanta ku dhigay eedeysane ku eedeysnaa fal kufsi oo argagaxle, kaas oo ka dhacay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ciidanka Booliska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta booliska gobolka Nugaal oo kaashanaya qaybta baarista dambiyada ee loo yaqaano CID da ee gobolka Nugaal, ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf oo ah 31 jir, kuna dhashay kuna nool magaalada caasimadda Garowe, laguna eedeeyey inuu kufsi u geystay laba gabdhood oo danyar ah. Falka kufsiga ayaa dhacay habeenkii 11-ka bisha May ee 2025-ka, waa bishan aynu ku jirno, abaaro 4-tii habeennimo, agagaarka xaafadda Buuray ee magaalada Garowe. Labada gabdhood ee dhibanayaasha ah ayaa laga helay bannaanka xaafadaas iyadoo lagu xadgudbay, waxaana markiiba bilaabmay baaritaano ay fuliyeen qaybta baarista dambiyada ee CID da gobolka Nugaal. Eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji oo lagu qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacay agagaarka dowladda hoose ee Garowe. Sharmaake Xuseen Yuusuf waa sawirka halkan idinka muuqda, walowba aysan ahayn in kan oo kale wejigiisa la qariyo, waayo ninkan oo kale waa inay dadku iska ilaaliyaan, waa cadow in loo qariyo dadka runtii ma aha. Sharmaake waa 31 jir, waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey kufsi ka dhacay caasimadda dowladda Puntland 11-kii bisha May aynu ku jirno, 4-tii habeennimo, laba gabdhood oo yaryar oo aan weli qaangaadhin, xataa aan gaadhin dhowr iyo toban sano. Waxa uu ka mid ahaa guruub intay kufsadeen si arxan daran u kufsaday, welibana guriga agtooda ayay kaga tageen. Waxaa laga soo qabtay agagaarka dowladda hoose ee Garowe isaga oo ku dhumaalaysanaya xaafad ka mid ah halkaas ayuu ku jiray. Ciidamada laamaha ammaanka booliska oo kaashanaya qaybta CID da ayaa gacanta ku soo dhigay. Haddaba in yar aan idiin sharaxo CID da. CID da howlaha ay hayaan cid haysaay runtii ma jirto, sababtoo ah amni haddii ay noqoto, baadhitaan haddii ay noqoto, gacan ku dhigle haddii ay noqoto, warbixin ay soo helaan ma ahaane ciidamada kale ee gurmadka degdega hadday yihiin iyo booliska hadday yihiin iyo milatarigaba haddii ay yihiin, ma heli karaan. Xog ay soo helaan iyagu ayay informationka soo siinayaan, sidaas ay ciidamaduna ku howlgelayaan. Baadhitaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada CID du ayaa ka war helay in xaafad ka mid a xaafadaha agagaarka dowladda hoose ee caasimadda Garowe uu ku dhumaalaysanayo mid ka mid a arxanlaawayaashii arxanka darnaa ee sida foosha xun gabdhaha yar u kufsaday. Ugu dambeenna ciidamada booliska ayaa tegay gurigii u daatay, gacanta ayaana lagu soo dhigay eedeysanihii oo waa kan, waa la hayaa, kuwii kalena isaga ayaa lagu raadinayaa, kadibna cadaaladda ayaa la horkeen doonaa oo waa la maxkamadeyn doonaa. CID da waxaa ka mid ah bajaajlayaal baa ku jira, baalashlayaal baa ku jira, cid kasta ayaa ku jirta, laakiinse adigu ma garanaysa. Waxaa lagu raadinayaa asxaabtiisii kale, welibana si fudud ayaa lagu raadinayaa. Kan oo kale marka la qabto si yaroo fudud ayaa kuwa kalena lagu helaya. Runtii ma raba inaan xogta sida lagu helayo oo kale aan idinla wadaago, sababtoo ah waxaa laga yaabaa In aad intaad warbixintan ay qaataan ama ay helaan, hadhowtana sidii ay kaga baxsan lahaayeen ay ku baxsadaan. Waxaanse hubaa in maalmaha soo socda, haddii aan maantaba la qabanba, in gacanta kuwii kalena lagu dhigi doono. Runtii waa 31 jir, gabadh yar oo saqiira oo sabiya ayuu wax ka dayay. Bal miyuu waayey mid weyn oo uu iska mehersado? Ilaan sibaba sibay dhaantaaye, inan yar oo saqiira oo sabiya qofka wax ka dayay yuu daynayaa ayay kula tahay? Runtii kanoo kale iyo kuwa la midka ah waa in cadaaladda la horgeeyo, waa in tallaabada waafaqsan ee sharcigu uu qorayo, weliba sharciga Islaamka, in lagu qaado, si biri ka maalin kuwa ka dambeeyana iyaguna ay ugu cibro qaataan oo ficilka noocan oo kale ah uusan u dhicin.